Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadanina hogaami dhaha, wadani hambalyada u dira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xisbiga Kulmiye waxa uu lumiyey taageerada shacbiga, waxa uu qoomay hankii iyo himiladii ummadda, waxa uu quus kaga jiraa guuluu ku gaadho doorasho xolaala. Hadda waxa uu marayaa neef la gowracay geeda kama waabto, waa naflacaari aan rajo qabin. Waxaa mar kasta xisbiga Kulmiye welwel sii gelinaya mawjadaha isbeddel doonka ee isu soo baxaya fagaarayaasha xisbiga Waddani ku ololaynayo. Waxaan leeyahay Kulmiye, dhagaxu madaxnimo ma keeno. Taageerayaasha Waddani waxaan leeyahay, dhallinyarada xisbiga Kulmiye soo abaabulayo ee wax shiidaya iyaga ayaa dulman oo u baahan in la badbaadiyo. Markaa ha ku dayanina ee u caqli celiya, una arka inay yihiin ubaxii dalka oo la khaldayo. Ciidanka booliskana waxaan ka codsanayaa haddii ay jiraan qaar la xidhay oo gurigayga shiiday oo weeraray in baadhista kadib la sii daayo. Aniga haddii aan dalkan daaqad la jebiyo, waxaan qabaa inay tahay khasaare aan loo baahnayn oo ka go'an dhaqaalaha dalka. Haddii nabar ku dhaco qof reer Somalilandna waan ka damqanayaa. Shacbiga reer Somaliland, fartiinna ayaan idin weydiisay ee fidmo idimaan weydiisan. Waxaad ogtihiin baahiyaha dalka ka jira inaan waddanka gaadhsiiyo meel ay majiirtaan cadowgiisu, kuwa horumarkiisa jecelina ay u soo hilaabaan. Waxaad ogtihiin baahiyaha dalka ka jira haddii ay tahay waxbarasho, caafimaad, shaqola'aan, sicir barar iyo isku xidhn la'aanta dalka ee waddooyinka. Waxaa ii qorshaysan oo aan madmadow igaga jirin dhabaha aan u marayo horumarka dalka.
Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadanina hogaami dhaha, wadani hambalyada u dira.
Mar kasta oo jamaahiirta iyo taageerayaasha isu soo baxaya xisbiga Waddani aan arko, waxay kora culays, waayo waxaan xasuusnahay xisaabta if iyo aakhiraba. Waxaana xasuusnahay xadiiskii nebiga calayhi salaatu wassalaam ee ahaa kullukum raaci wa kullu raaci mas'uulun can raaciyati. Madaxweyne kasta waxa la raaciyey ummadda uu u taliyo, waana la weydiin doonaa. Mar walba waxaan Alle ka baryayaa, idinkana idin weydiisanayaa inaad ii baridaan in haddii aan dalkan iyo dadkiisa aan khayr u leeyahay inay igu guuleeyo inaan noqdo madaxweynaha dalka doorashada 13-ka Nofembar 2017-ka. Taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan idiin sheegayaa, guushii waxay nooga hadhay maalmaha ka hadhay doorashada ee Ilaahay hayna siiyo. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha inay ilaaliyaan amniga, xasiloonida iyo anshaxa.
Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadanina hogaami dhaha, wadani hambalyada u dira. Obaalitix baa lahayd hadalka lagu sooci jiray, hadafkuna waa mid qudha, hayaanka wadani dhaqaaq, shacabka kharashadu ku taalle. Obaalitiix baa lahayd hadalka lagu sooci jiray, hadafkuna waa mid qudha, hayaanka wadani dhaqaaq, shacabka kharashadu ku taalle.